War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aankii ugu weynaa oo ka dhana Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, oo hadda ugu oodan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena afarta dhinac ay ka joogaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxa ay ku qasban yihiin inay aqbalaan dalab kasta oo uga yimaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ama kuma laaban doonaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Xogo kala duwan iyo sidoo kale khataro amni ayaa soo wajahay. Wararka aan helaynana waxa ay warinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aankii ugu dambeeya ka qaatay labada nin. Magaalada Muqdisho ayaad ii yimaadeen, xerada Xalanana waa ii joogtaan, ayuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa aad isku halaynaysaan keliya waa shisheeye. Haddii aad ugu badataan waxaad wadataan 200 oo askari, aniguna waxaan haystaa 10,000 oo askari ka badan ayaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ii joogta. Kuwa bannaanka jirana kuma sii jiraan. Idinkoo meelihiinii aad ku sugnaydeen sida Garowe iyo Kismaayo ayaan waararna idiin jaray. Bal ka waran haddii aad magaalada Muqdisho ii yimaadeen, ayaa laga soo xigtay qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ugu weyn waxa ay tahay ama ay ugu sii daran tahay sheekadu, xaaladuna ay laba qarxi doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna go'aanka uu qaatay si rasmiya uu bannaanka ugu soo bixi doonaa markii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay isku dayaan inay diidaan kana hor yimaadaan go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo in shirka mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliyaba uu ka dhaco xarunta madaxtooyada qaranka. Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni hadda arrintaasi waa diidan yihiin, waase ku qasban yihiin. Waadna ogaan doontaan oo go'aanka uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartiis ayay kula qasban yihiin inay tagaan Villa Soomaaliya, shirkana ay kaga qayb galaan. Waxaan eegaynaa go'aanka weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh uu qaatay ee ku wajahan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Sidee bay ku badbaadi doonaan? Sidee bayse ku baxsan doonaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, mar haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay Garowe iyo Kismaayo kuma laaban kartaan haddii aadan ogolaana inaad ila heshiisaan oo aadan Villa Soomaaliya iigu imaana, shirkan aadan igala qaybgelina? Maxay arrintu ku dambayn doontaa? Aragtidaada ayaan rabaa inaad inala wadaagto qeybta hoose ee commentiga. Like inoo saar oo sii share garay. 200 oo askari oo Axmed Madoobe iyo Deni haddii la isku daro labadooduba ay wataan, oo iskugu jira dhar cad iyo kuwo hubaysan intaba, ma iska celin karaan mana u babac dhigi karaan ku dhowaad 20,000 oo askari oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hareeraheeda? Aragtidaada ayaan rabaa inaad inala wadaagto, daawade, qeybta hoose ee commentiga. Like inoo saar oo sii share garay. Mahadsanidin. Aan ku bilowno. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya go'aan deg dega oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo ku wajahan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, oo hadda ugu xaraysan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waa xaraysan yihiin ayaan dhihi karnaa, wax kale oo aan ku tilmaami karnaa malaha, sababtoo ah loomana geli karo, lagamana soo bixi karo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya uma tegi karaan Axmed Madoobe iyo Deni, xerada Xalanana gudaha uma geli karaan. Waa qodobka koowaad ee dhibaatada iyo mushkiladda xaaladuna ay kasii dartay xalay markii tallaabadaasi lagula kacay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Marka Axmed Madoobe iyo Deni haddii aan mucaaradkii Soomaaliya aysan u tegi karin, oo iyaguna aysan inta soo baxaan Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya aysan u imaan karin, maxaan ku tilmaami karnaa oo kale? Meesha ayay ku xaraysan yihiin ayaan dhihi karnaa un keliya. Wax kale oo aan ku tilmaami karnaa haba yaraatee ma jidho. Madaxweyne Xasan Sheekh marka go'aankiisa ku wajahan Axmed Madoobe iyo Deni haddii aan usoo daadegno, waxa weeyaan horta madaxweynuhu marka ugu horeysa waxa uu ka caraysan yahay, sidoo kalena wax aan la aqbali karin oo marla araga ama filan waa ala in Axmed Madoobe uu waaran maxkamadeed u jaray asigoo ku sugan Kismaayo, in magaalada Muqdisho uu inta yimaado uu sidau doona u hadlo. Filan waa ayay arrintaasi madaxweynaha ku tahay. Habeen dhawato waxaad ogeeday Deni iyo Axmed Madoobe inay weerareen Villa Soomaaliya, kula tilmaameen koox maafiya ah oo xukunka dalka bililiqaysanaysa, xolihii ummadana dhacaysa. Go'aanku marka waxa uu yahay madaxweyne Xasan Sheikh oo uu qaatay iyo kooxdiisuba ay hadda qorsheynayaan, maadaama Axmed Madoobe iyo Deni hadda ay go'doon ugu jiraan, sidoo kalena xaaladdu ayba ku xun tahay. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu waxa uu go'aan ku qaatay in Axmed Madoobe iyo Deni aysan ka bixin garoonka Aadan Cadde International Airport Haddii aysan aqbalin dalab kasta oo uga yimaada dhanka madaxtooyada Soomaaliya, taasoo markaa ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay: ama ila heshiiya ama waa idinka takhalusaya, Garowa iyo Kismaayo kuma laabanaysaan, waa inaad ila heshiisaan, ayuu leeyahay. Kaliya marka Axmed Madoobe iyo Deni waxaa u furan inay la heshiiyaan ee markii ay Garowa iyo Kismaayo ay tagaan ay ballanta uga baxaan. Weliba waxaa sii daran Axmed Madoobe oo asigu dowladda federaalka Soomaaliya aysan u aqoonsanayn hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Laakiin ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni asiga ugu yaraan waxuu ku baxsan karaa mandate-ka uu haysto oo muddaxilaad sharciga ayuu haystaa, dowladdana xaq ayuu u leeyahay inuu kasoo horjeesto. Laakiin Axmed Madoobe xaaladdu markan waxay ku tahay confuse iyo jahawareer ayuu wajahaya, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh go-aankan uu qaatay waa mid kama dambaysa. Weliba qaar ka mid a saaxiibadii hore ee Axmed Madoobe, sida Wasiir Fartaag iyo sidoo kale tiim kale oo kasoo jeeda Jubbaland, ayaa arrintan ku taliya, sidaan xogta ku helayno. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an marka in shirkan uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Weliba waxaa kaaga sii daran, intaa sii dheer, xubnaha madasha samata bixinta ku midaysan ee hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyagu waxay rabaan in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya. Madaxweynuhuna maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ayuu la qaadanayay iyo teleefoona qadka ah ayuu kula hadlayay, waxa uuna lahaa: ii imaada, Axmed Madoobe iyo Deni aniga ayaa soo afjaraya, ha igala safana, iyo hadallo kale. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, like inoo saar oo sii share gareeya. Sidee u aragtaan go-doonka ay xilligan wajahayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni? Maxaa ka dhalan doona? Yaa mas-uuliyadda qaadaya? Axmed Madoobe iyo Denise 200 oo askari oo ay haystaan ma iskaga difaaci doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda oo awooddaasi ma leeyihiin? Waa la eegi doonaa wixii soo kordha. Laakiin hadda Axmed Madoobe iyo Deni keliya waxaa lagu tilmaami karaa inay xaraysan yihiin oo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho meel ay uga baxaan ay laayihiin. Waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag. Markana ila daawo.
Ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is a great honor for me to address this distinguished
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan khudbad ka jeediyo kulankan qiimaha leh ee shirweynaha labaad ee wasiirada gaadiidka ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Marka hore, waxaan u mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Turkiga sida sharafta leh ee ay u martigeliyeen kulankan muhiimka ah iyo soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen wafdigayga iyo xubnaha ila socda. Habeynta heerka sare ah ee Turkiga ee shirkan waxay muujinaysaa hoggaankeeda joogtada ah iyo sida ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka.
And commitment to strengthen cooperation.
Waxaan ku kulannay mowduuc waqtigiisa ku habboon oo macno weyn leh: xoojinta isku xirka gaadiidka si loo adkeeyo walaaltinimada dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Mowduucani waxa uu ka turjumayaa xaqiiqo muhiim ah oo asaasi ah: isku xirnaanta ma aha oo keliya kaabayaal, waa midnimo, barwaaqo wadaag ah iyo awooddeena wadajirka ah ee aan uga falcelino dunidan sii kala qaybsamaysa. Maanta, nidaamyada gaadiidka caalamku waxay wajahayaan cadaadis aan horay loo arag: carqaladaha silsiladaha sahayda, xiisadaha juqraafiyadeed, saameynta isbeddelka cimilada iyo caqabadaha amni ee taagan ayaa weli tijaabinaya adkeysiga marinadeena. Xaaladdan, iskaashi qoto dheer oo u dhexeeya dalalka Ururka Iskaashiga ee Islaamka ma aha doorasho, waa mid lama huraan ah. Soomaaliya waxay aragti gaar ah kusoo kordhinaysaa doodan. Waxaan nahay dal badeed leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika dhulweynaha markii loo eego, kuna yaal meel istaraatiiji ah oo ku beegan qaar ka mid ah marinada maraakiibta ee ugu muhiimsan dunidu ay maraan, kuwaas oo isku xira Afrika, Bariga Dhexe ilaa Asia. Meesha juqraafiyadeed ee Soomaaliya waxay leedahay fursad weyn oo aan kaliya horumar u ahayn dalka, balse sidoo kale xoojin karta isku xirnaanta heer gobol ilaa heer qaaradeedba.
Position offers immense potential not only for Somalia's development,
Mudanayaal iyo marwooyin, safarka soo kabashada Soomaaliya waa mid gaar ah. Tobannaan sano oo colaad iyo nuglaasho ah kadib, waxaan si tartiib tartiib ah u dhisaynaa hay'adaheena, kaabayaasheena iyo dhaqaalaheena. Horumarkan waxaa si weyn u suurageliyey midnimada iyo taageerada saaxiibadeena, gaar ahaan dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka.
Waxaan si daacad ah u qiraynaa doorka qiimaha leh ee ay dalalka Ururka Iskaashiga Islaamku ka qaadanayaan xasilinta, dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Qorshahan dib u soo kabashada iyo isbeddelka qaran, horumarinta gaadiidku waa mudnaanta koowaad. Sannadihii u dambeeyey, Soomaaliya waxay samaysay horumar muuqda oo dhinacyo badan leh. Waxaan dib u dayactiraynaa oo aan ballaarinaynaa waddooyin muhiim ah oo isku xira magaalooyinka waaweyn iyo goobaha wax soo saarka. Waxaan horumarinaynaa nidaamyada gaadiidka dhulka ee magaalooyinka iyo kuwa isku xira gobollada. Islamarkaana waxaan casriyeynaynaa kaabayaasha duulista, oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha iyo adeegyada hagidda hawada, si loo kordhiyo badbaadada iyo isku xirnaanta ilaa heer gobol. Dhanka kale, waxaan maalgelin ku sameynaynaa dekedo casri ah, waxaan xoojinaynaa maamul wanaagga badda, waxaan kor u qaadaynaa amniga iyo badbaadada badaha, islamarkaana waxaan horumarinaynaa awoodda aadanaha ee dhinaca waaxda gaadiidka. Dadaaladani waxay ujeedadoodu tahay in Soomaaliya ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo iyo xarun saadka ah oo soo baxaysa oo ka mid noqota shabakadaha gaadiidka ee badda ee heer gobol ilaa heer caalami. Gaadiidka badda iyo kan isku dhafka ah ee loo yaqaan multimodal transport waxay fursad waaweyn ay u yihiin iskaashi qoto dheer oo u dhexeeya dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka. Iyadoo la isku dabaridayo maalgelinta, lana mideynayo xeerarka, la kobcinayo awoodda, lana wadaagayo khibradaha, waxaan furi karnaa marino ganacsi oo cusub. Waxaan wanaajin karnaa hufnaanta saadka, islamarkaana waxaan xoojin karnaa adkeysiga nidaamyadeena wadaagga ah. Isku xirnaantu waa in ay noqotaa mid waarta oo loo wada dhan yahay. Soomaaliya waxay horumarinaysaa istiraatiijiyadda qaran ee dhaqaalaha buluugga ah, iyadoo sidoo kale diiradda saaraysa kalluumaysiga, ilaalinta deegaanka badda iyo horumarinta badeed ee u adkeysan kara isbeddelka cimilada.
And environmental stewardship.
Waxaan si adag u aaminsannahay in kobaca dhaqaalaha iyo ilaalinta deegaanka ay tahay in ay isla socdaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waaxda gaadiidka ee Soomaaliya, gaadiidka badda, waxay leedahay fursado ballaaran oo iskaashi iyo maalgelin ah. Sidaasi darteed, waxaan si diiran ugu casuumaynaa dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka, hay'adaha horumarinta iyo bahda gaarka loo leeyahay in ay ka qayb qaataan isbeddelka gaadiidka ee Soomaaliya. Waddooyinka, duulista, dekedaha, saadka iyo kaabayaasha kale ee taageerada u baahan.
And advance shared prosperity and regional integration.
Waxaan diyaar u nahay in aan fududeyno iskaashi danwadaag ah oo kor u qaada barwaaqo wadaag ah iyo isdhexgal goboleed. Shirkani wuxuu bixinayaa madal muhiim ah oo aragti looga gudbo ficil. Soomaaliya waxay si buuxda u taageertaa dadaalada xoojinaya iskaashiga hay'adaha, wadaagista aqoonta iyo wada shaqaynta wax ku oolka ah ee dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka. Markaan wada shaqayno, waxaan u rogi karnaa isu soo dhowaanshadeena juqraafiyadeed iyo qiyamkeena wadaagga ah faa'iidooyin muuqda oo u soo hoyda shacabkeena. Soomaaliya ahaan, waxaan taageeraynaa hadalka wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha ee Turkiga ee ku saabsan aas-aasidda xarun gaadiid dhuleed, iyadoo lagu saleynayo go'aankii lagu gaaray shirkii koowaad ee wasiirada gaadiidka ee Ururka Iskaashiga Islaamka sanadkii 1987-dii. Xaruntani waxay fududeyn doontaa isku xirnaan dheeraad ah oo u dhexeeya dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Aan ka faa'iidaysano fursaddan si aan u adkayno ballanqaadkeena ku aadan isku xirnaan xooggan, walaaltinimo qoto dheer iyo mustaqbal gaadiid oo midaysan oo adkaysi leh oo u adeegaya bulshada Ururka Iskaashiga Islaamka. Waad ku mahadsan tihiin dhagaysigiina qiimaha leh.